لله لا أبغي به بدلا حمدا يبلغ من رضوانه الأملا.
الحمد لله لا أبغي به بدلا حمدا يبلغ من رضوانه الأملا.
ثم الصلاة على خير الورى وعلى سادتنا آله وصحبه الفضلاء.
والصلاة على خير الورى وعلى سادتنا آله وصحبه الفضلاء.
وبعد فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبلا.
وبعد فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبلا.
فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي تفاصيل من يستحضر الجملا.
فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي تفاصيل من يستحضر الجملا.
بفعل الفعل ذو تجريد أو فعلا يأتي ومكسور عين أو على فعلا.
بفعل الفعل ذو تجريد أو فعلا يأتي ومكسور عين أو على فعلا.
Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayaa mutay. La abqii xaalaana dalbaynin bihi xamdiga badalan ciwadan aana ku dalbaynin. Xamdan xamdi baan Ilaahay ku xamdinayaa, xamdigaasoo yuballiqunii igaadhsiiya min ridwaanihi, Ilaahay raadi ahaanshihiisa xaalu ku bayaansan yahay alamala ma'muuli kalayhidii diila geliyey. Uma asalaatu naxariis calaa khayri lwaraa, khalqiga kii ugu khayr badnaa dushiisa Allah yeelo, wa calaa saadaatina saadaadadiina dusheeda Allah yeelo, aalihi nabiga aalkiisa dushiisa Allah yeelaya, wa saxbi asxaabtiisa aalkii asxaabtii alfudalaa ee faadiliinta ahaa. Wa bacdu intaa bacdigeed, falficlu ficilkii man yuxkim ruuxiisu wa tasarufahu gadgadoonkiisa yaxus wuxuu koobi min alluqati luqada carbeed alabwaab abbaabada looga galayo wasubula wadooyinka loo qaado. Fahaaka qaada daalibulcilmi aw nadman nadmigaasoo manduuman la taxay, nadmigaasoo muxiidan koobahaya bilmuhimi inta muhimka, waqad yaxwii waxaa xaqiiqa ahaan u koobi atafaasiila tafaasiil alkalaami man aladii ka yastaxdiru xaadirsada aljumala jumasha. Alficlu ficilkii ficilkaasoo du tajriidi dhartirid u saaxiibayati uu imaan huwa ficilkaasoo bifaclala biwasni faclala xaalu yahay mid ku sugan, aw calaa facala facala wasankeeda xaalu yahay mid ku sugan, maksuura caynin cayntiisa mid la hoos dhabay xaalu yahay buu imaanhayaa, aw calaa facula facula wasankeeda xaalu yahay mid ku sugan buu imaanhayaa. Waxaynu ku soo jirnay oo sheekheenu inooga soo hadlahayey mabaadidii iyo basmaladii. Haddana halkan waxaynu ka gudagalaynaa musanifkeenna oo raximahu llahu tacaala ku bilowday xamdaladii. Xamdigaasoo waa tahay darajaad markaa uu samaynayo kolley sheekheennan waa tahay isaguna shaarixa uu inoo sii baxfin doonaa. Xamdigu waxaa la yidhaahdaa darajaadkiisii weliba qeybta waa tahay laba ka mida uu maray. Xamdigu saddex darajo ayuu yeeshaa baa la yidhi. Inaad Ilaahay ku xamdido addoonkiisii aad tahay, isna khaaliqiisii isna khaaliqaagii uu yahay, ood addoonnimadaadun gudanaysa bas, waxna aadan kaga rabin, waa darajada ugu sarraysa. Meehe Ilaahay baad ku xamdinaysaa laakiin ciwad baad ka rabtaa oo ridihiisaad ka rabtaa, waa sida uu sheekhu eeg inoo sheegay, waa labadaasa ugu sarraysa. Waxaa ku xigtaa la yidhi inay maaragtay aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ku xamdido ood ku mahadiso adoo ciqaabkiisi iyo ka baqahaya waatay cadhadiisa. Taasina Qur-aanka way ku soo aroortay oo tatajaafaa junuubuhum cani lmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan, waa sidaa weeyaan. Marka saddexdaa qaybood buu noqdaa. Marka labada ka hore ayuu sheekheenu maray.
Xamdiga sheekhu wuxuu ugu bilowdayna waxaa weeyaan iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi uu ku dayanhayo oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan suuradood ayuu waa tahay bisinka intuu ku bilaabay iyo xamdigana ku xijisiiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa ugu horeysa. Marka waa sidaas weeyaan oo dayasho uu Alla ku dayanhayo sheekhu xamdiga uu ugu bilowday. Midda kaleete waa camalan bikhabarin xadiid isagoo ku camalfalaya kula amrin diibaanin laa yubtadau bilxamdi lilah fahuwa abtar, wa fii riwaayati fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa ajdam, sidii oo kaleete. Marka riwaayaadkaasoo soo arooray, marka culimadu waxay dhahaan sidii oga shaarixeenubu inoo sheegi doono, ibtiduhu waa maxal waaxid aha, wa maca daalika soo tacaarud kama jiro. Waa tahay labada xadiid haddee ibtidaha midun baa lagu bilaabana, dee mid markii lagu bilowda baskii kale meesha waa ka baxay. Maya, culimadu waxay dhaheen majmac bay u sameeyeenoo ibtidaha laba qaybood ahoo mid xaqiiqi iyo mid idaafi ahaa. Xaqiiqigu waa midkii maqsuudka ugu hormara, waxna uusan ka hormarin, xadiidkii basmalada lagu xambaaray. Midna waa wuxuu waa tahay maqsuudka ka hormara, sheebaha ka hormaray, xadiidka xamdilada lagu xambaaray bay ka dhigan tahay. Marka xaqiiqiga waxaa loo yidhina waxaa weeyaan daliil ahaan waxaa xoog badan baa la yidhi xadiidka basmalada xoog badan baa la yidhi. Waxaa xaqiiqi loogu magacaabay ibtidahaas waa tahay basmalada, sidaas markaa ku noqonaysaa bay ka dhigan tahay. Markaasaa sheekheennu wuxuu yidhi: alxamdu mahad lilaahi, Allah ayaa mutay. Waxaa ugu fiican in asha jinsiya laga dhigo, laamtana istixqaaq laga dhigo, saasaa ugu fiican bay dhahaan. Kabta iska bannaan tahay arrimo kaleeto in istiqraaqiyo laga dhigo, in waa tahay cahdiyo laga dhigo laamta, macnaha asha waa tahay laamtana laga dhigo mulki iyo ikhtisaas. Marka waxay dhahaan alxamdu xamdi jinsigii lilaahi Allah ayaa mutay, cid kale oo mudatay malaha bay ka dhigan tahay. Cid mudatay way jirtaa, laakiin waa cidda Ilaahay un ku xidhan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: an ishkur lii waliwaalidayk. Waa sidaas, aniga igu shukri, labadaada waalidna ku shukri. Marka waa ciddii kaleetay xagga Ilaahay ka mudatay mooyaan, cid kaloo mudatay ma jirta. Alxamdu xamdi dhammaantii lilaahi Allah ayaa mutay. Laa abqii xaalaan aan dalbaynin ya bihi xamdigaa bedelan, bedel aan u dalbaynin. Baqigu sidiisaba sida badan xadgudub buu noqdaa iyo wax noocaasa, sida badan Qur-aankuba kusoo arooray, laakiin eega waxaa looga jeedaa bimacna alab, yabtaquuna wabtaquu ilayhi alwasiila, waka wabtaquu dalba ilayhi alwasiila, waa saas oo kaleeto iyaga dalab baa looga jeedaa. Laa abqii xaalaana dalbayni bihi xamdigaa bedelan ciwadan aana ku dalbaynin. Macno kalena way geliyaanoo laa abqii xaalaana dalbayni bihi billaahi bedelan ciwadan oo Ilaah kaliya kugu bedela aana lahayn, taana macnaha way geliyaan. Sheekhu marka waa tahay jumlo ismiye ah iyo xamdiga ku soo arooriyey. Siiqadaas waxaa la yidhahdaa jumlatun ismiyatun khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan. Lafdi ahaan waa khabar, laakiin macnaha eegga waxaad u jeedaa adigu eeggaad Ilaahay ammaanaysaa, kama warramaysid waa tahay Ilahay inuu mahad u sugnaatay, haddaad eegga adigu Ilaahay ammaanaysaa bay ka dhiganta. Waa sida. Haddana sheekhu mar dambeetay xamdan waa jumlo kaleete, waana ficiliyo waana mudaariciyo. Sheekhu labadaba wuxuu soo arooriyey waxaa weeyaan Ilaahay mahaddu inay u sugnaatay dawaaman, oo jumlada ismiyada ah hubuud iyo dawaam bay tusisaa. Midda kaleeta waa tahay iyo watajadudanba, mudaaricna wuxuu tusinayaa xuduud inuu soo darinayo iyo tajadud maratan bacda maratin. Marka waa xamdi Alla oon subxaana wa tacaala aan xad lahayn, hadda ka horna u sugnaaday, waa tahay hadda kadibna u sugnaan doono markii la arka buu uga jeedaa. Xamdan axmadu waan ku xamdinhayaa Allaha, Ilaahay baan ku xamdinhayaa xamdan. Marka waa mafcuul mutlaq, ficilkiisa kaa go-an yahay. Xamdigaasoo yuballiqunii, yuballiqu waa ballaqa yuballiqu, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Alamala waa mid, midkii horena waa kaa go-an yahay. Xamdigaasoo yuballiqunii i gaadhsiinhaya min ridwaanihi waa iska xaalaynaysaa. Qaacido kuliya a jirto oo bayaanku mubayanka markuu ka soo hormaro waa la xaalayaa baa layidhi. Si kale haddaan kugu dhigo waxaa weeyaan ya nactiga iyo mancuudku waa inuu mancuud ka horeeya, nactiguna dambeeya. Amaa nactiga hadduu horay soo maro waa la xaalayn, oo sida asalkaa waxay ahaan lahayd xamdigaasoo yuballiqunii i gaadhsiiya alamala bimacnaa ma'muuli kala ihdi diilanhayo, ma'muulkaasoo min ridwaanihi ku bayaansan, markaasuu ka soo hormaray. Marka waa sidaasay ku noqonaysaa. Xamdigaasoo yuballiqunii i gaadhsiiyaa min ridwaanihi xaaluu ku bayaansan yahay waxa uu Alla i gaadhsiinhayo alamala ma'muulii hididiiradeeda. Watahay waa sidaa. Sheekhuna wuxuu ridbaha usoo qaatay waxaa weeyaan Dadku waxay dhahaan nimanka hadee fiicane Ilaahay sida tooska u adeecay jannada iyo waxaa Ilaahay ma weydiistaan, ridaha iyo nadarada iyo xaggaas u kacayaan. Waxay dhahayaan janna waa makhluuqa, maxaan ka ridooniba Ilaahay ridihiisa. Waxaad garanaysaa ruux hadduu ridaha Ilaahay helo bes, janna iyada aroorbu soo dhaafay. Welidaa sidaasoo nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inooga sheegay. Ilaahay wuxuu dhahayaa jannada markuu geliyo, ruuxuun iga doona. Ilaahay miyaadan sida noo yeel, miyaadan sida noo yeel mase markay waxba garan waayaan ayuu Ilaahay dhahayaa ridahaygaan idinku dejinhayaa, waa tahay mar dambana idinma carwonayo. Idan markaa waxaad garanaysaa meesha ugu sarraysa ay timi. Haddii aayadda Qur-aankana waridwaanu min Allah waa tahay akbar, saasay ahayd. Waa tahay yubaliquni gaadhsiiya min ridwaani xaalu ku bayaansan yahay waxau Alla gaadhsiinhayo alamala ma'muuli kala ii hididiilo geliyey. Marka inta aynu iska dhaafno macnaha matni waa intaa, bal sharax ahaanta fiiri sida loo waxeeyey. Alxamdu mahad lilaahi, Allah ayaa mutay. Ama alxamdu lilaahi saas haddaad iska dhahdo, alxamdu baa ka fiicnayde. Alxamdu lilah yubxathu minhu khamsatun baa laga baxsin hayaa: xaddun tilmaan, wa aqsaamun qaybyaalo, wa arkaanun arkaan, wa darajaatun iyo wa shuruudun. Xaddu lxamdi luqatan min jihati luqada athanaau ammaan weeye. Alxamdu meesha waxaa fiican alxamdu lilaahi, lilaahi laga reebo, alxamdu yubxathu minhu khamsatun in la yidhahdo, waa xamdiga ayaa intan iska leh, taasi markaa ku noqonaysa. Xaddu lxamdi xamdiga xadiisu luqatan min jihati luqada athanaau ammaan weeyaan, bilisaani laysugu ammaano, cala aljamiili si quruxsana laysugu ammaano, alikhtiyaariy. Markii sidaa la yidhaahda xamdigii, xamdiga la yidhaahdo, madxigii iyo hanaha iyo waxyaabahaasaa baxahaya. Isagu wuxuu noqdaa un xamdigu athanaau ammaan bilisaani, carab layska ammaana, cala aljamiili si quruxsana laysu ammaano, alikhtiyaariyi oo door qaadasho loo aanayo, adu ikhtiyaarkaaga aad ku ammaanayso. Markaad Ilahay ammaanayso ikhtiyaarkaaga ku ammaanayso, laakiin madxigu waa khilaafsan yahay oo ikhtiyaari ma noqdo, diraari bu iska noqon karaa. Waa kii da intii lagu soo shiriyo maanta o dhan dee sacbeeya fii bacdi axyaan waa sidii iska dhici jirtay hadi. Marka waa sidaas markaa kuu noqonaysaa oo intii lagu qabto weliba lagu dhihi sidaa iyo sidaa yeel, haddaad yeeli weyda aday ku taallaa. Marka daraari bu iska noqon karaa. Marka waa sida madxigu luqadiisu waa sideeda. Wasilaaxan min jihati heshiinta ay waa tahay culimadu ku heshiiyeenna ficlun weeyaan, waa khabarun bacda khabar. Xaddu lxamdi luqatan athanaau weeyaan, wasilaaxanna ficlun weeyaan. Saasay markaa ku noqonaysaa. Ficlun waa ficil, ficilkaasoo yumbiu warramahaya can tacdiimi lmuncimi, Allah muncimka aha weynayntiisa, min xaytu sina ooga warramahaya inahu alle muncimin uu yahay. Waa sidaasay ka dhigan tahay. Waad garanaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xamdi iyo shukrigu kulle way isu tagaan ee xagga luqa istilaaxa xamdiga iyo luqada shukriga isu tegi doona. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo kii uu salaatuleilka u taagnaa ilaa gumadihiisii barareen ama ay dildilaaceen. Waa tahay umuna waa ka ay tiri maxaa isu dhibaysaa adigoo dembigaagii hore iyo kii dambeba Ilahay u dhaafay? Nabigu muxuu yihi? Afalaa akuuna cabdan shakuura. Macnaha kaas weeyaanoo waa ficilkaas bay ka dhigan tahay. Ficlun weeyaan oo yumbiu ka warramahaya can tacdiimi lmuncimi, allihii muncimkaa weynayntiisa, min xaydu sina uga horeysa inahu muncim. Washukru shukrigii luqatan ka istilaaxi lxamdi weeyaan oo ficlun yumbiu can tacdiimi lmuncimi min xaytu inahu muncim. Waistilaaxan min jihati istilaaxana sarfu lcabdi addoonka iilidiisa weeye, bijamiici maa maladii ka ancama Allahu alla u nimceeyey caleyhi shaksiga oo min asamci maqal ku bayaansan iyo walbasar iyo wagayrihima, ilaa maamaladii kii uu ilo khuliqa liajlihi isaga dartii loo abuuray. Indhaa Ilaahay ku siiyey, Ilaahay muxuu abuuray? Waa ina ugu isticmaasho. Carab buu Ilaahay ku siiyey iyo hadal, waa inay wixii Ilaahay ugu talagalay. Maqal baa Ilaahay ku siiyey, lugaa Ilaahay ku siiyey, gacmaa Ilaahay ku siiyey, wax kastaba isaa ku noqonaysa. Waxay isu tagaan baa la yidhi shukriga istilaaxiisu yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati, taqwada dhabta ahaa sidan ahay ka dhigta. Ilaahay wuxuu Ilaahay kugu nimceeyey dhammaantii wuxuu Ilahay ugu talagalay inaad isticmaasho, meel kale aadan la aadin. Wa aqsaamuhu xamdiga aqsaamtiisu arbacatun afar weeye. Alawalu xamdu qadiimin, waa xamdi horreeyey oo liqadiimin alla horreeyey u sugnaaday, ka xamdillaahi calaa nafsihi naxwu alxamdu lilaahi faatiri samaawaat. Waa sax, Ilaahay isaga isku weydaasa awgeed Ilahay waa la ammaanaa bimaa huwa ahl, wixii Ilaahay ehel yahay baa lagu ammaanaa. Kadib Ayaa waxaad ka rabta Ilahay la weydiistaa, waa sidaas. Macnaha Ilahay ba isagaa is ammaanay. Athaanina xamdu qadiimin, waa ammaan horeysay, lixaadithina u sugnaatay, ka xamdillaahi calaa nabiyihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ilahay hadalkiisa marka uu lahaa: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waa ammaantee ka weyn. Wainaka, nabi allow, lacalaa khuluqin, dabeecad ku sugan tahay, cadiimin oo weyn. Iyo ambiyadii kaleba waa la mid, awliyadii Ilaahay baa kula mid ah. Ammaantuu Ilaahay ammaanahayo waa xamdi qadiim aha oo lixaadithin u sugnaaday ka dhigan tahay. Athaalithu xamdi xaadithin lixaadith, xamdi xaadithin, xamdi oo dambeeyey, liqadiimin alla horreeyana u sugnaanay, ka xamdina cala Allahi idaa acdaanaa shay-an. Markuu Ilahay wax ku siiya caafimadii, waa tahay cilmigii, xoolihii, ehelkii, awlaadii, alxamdu lilah hadda haysa weeyaan. Alraabicu xamdu xaadithin, xaadith xamdi oo xaaditha weeyaan, lixaadithin u sugnaaday, ka xamdika calaa fulaan idaa axsanaka, markuu ku ixsaan falo, hebel nin baa si wanaagsan kuu galay, khayr Allah ku siiya baad dhahaysa, waa sida weeyaan, nin fiican weeyaan. Taa ducada mooyeen, macnaha ammaantay ka dhigan tahay. Wa arkaanuhu khamsatun weeyaan. Xaamidun, midkii xamdinhaya waa shaksigii. Wa maxmuudun, kii lagu xamdinhayey waa Alle. Wa maxmuudun lahu liajlihi, ya kii dartii loo xamdinhayay waa nicmada Ilahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Saas markaa ku wax maxmuudun calayhi, dushiisa midka lagu xamdinhayo, taasi markaa kuu noqonaysa. Iyo wasiiqatun, wasiiqada alxamdu lilah. Wadarajaatuna halaatatun weeyaan. Alawalu an yaxmad Allah, inuu ku xamdiyo weeyaan, bigayri ciwadin, muctarifan xaaliya mid qarsan, bicubuudiyati, addoonnimadiisa. Athaanina an yaxmad Allah, alla waa inuu ku xamdiyo, ibtiqaa'a mardaatihi, ridihiisa dalabkiisa. Athaalithuna an yaxmad Allah, alla waa inuu xamdiyo, khawfan, cabsi, min ciqaabihi. Wa haadihi adanaa darajaati alxamdi weeyaan. Taasi markaa ku noqonaysa. Intaasuna waa xamdiga, waa wixii intan waa iska un sharaxay, waan maxalsaahidka, waan fanniga maan toogan doonaa haddii Ilahay yidhaha. Intan waa iska wadayna. Wa shuruuduhu, xamdiga shuruudiisuna, khamsatun weeyaan. Anlaa yakuuna almabduu'u, waa inuusan ahaanin, bilxamdi muxaraman lidaati, waa inuusan daat ahaantiisa muxaram ahayn. Ka zinaa, intaad zinaysatay baad dhahaysaa alxamdu lilah miyaa? May, waa la ogol yahay ma. Walaa makruuhan lidaatihi, daatadiisa mid la karhayna weeyaan. Ka nadari ilaa farji xaliilatihi, xaliiladaadii farjigeedii baad fiirisay, marka alxamdu lilah, taana iyadana daw iyo munaasab ah, meel koraa lagu. Walaa min safaa'ifi lumuuri, umuurta teeda hooseysana, min safaasifi lumuuri, umuurta teeda hooseysana waa ina dhahay. Kalkans bilbeyt, gurigood xaaqayso, alxamdu lilah may. Walaa yakuuna dikran maxdan, waa inuusan ahayn, ka tasbiixi wataxmiidi watahliili, inaad dhahdo waa tahay xamdi baan ku bilaabanhayaa, may. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahaanin, mima jacala lahu shaaricu, shaaricu wuxuu ka yeelay, mabda'an, bilaabasho, hayr alxamdalati lagu bilaabanhayo waa inuusan ka ka salaad oo allahu akbar buu jideeyey, xamdi baan ku bilaaban ma dhihi kartid baa ka dhiganta, waa sida weeye. Takbiir buu jideeyey. Wayushtaradu aydan hadihi shuruudu bilbasmalati baa loo shardinhayaa, basmalada laftigeeda shuruudana loo shardinhayaa. Waxaynu dhahaynaa: iftataxa almusanifu kitaabahu haaniya bilxamdi iqtidaa'an bilkitaabi alcaziizi wa camalan bikhabarin xadiiduu ku camalfalaya kulu amrin, amr dhammaantii oo diibaalin xaalo loo qastale sharcan, kaasoo laa yubda-u aan lagu bilaabanin fiihi shaygaa bilxamdi, bilxamdi lilaahi aan lagu bilaabanin, ama bilxamdu lilaahi waa iskaga xikaayada sidii baad ugu bilxamdu lilaahi fa huwa abtar weeyaan, ilaa aakhiri maa taqadama fi lbasmalati. Taasaa meesha kugu jirta ka dhigan tahay. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, bayna xadiidi albasmalati iyo wa xadiidi alxamdalati tacaarudun baa ka dhexeeya, ujiiba, waxaa laga jawaabayaa biana alibtidaaa nawcaani weeyaan: xaqiiqiyun, mid xaqiiqo loo aaneeyey, iyo wa idaafiyun. Falxaqiiqiyu, midka xaqiiqada loo aaneeyey, huwa maa taqadama, wixii hormaro weeyaan, amaama almaqsuudi, shayga loo qastahayo hortiisa wixii waa tahay hormaro weeyaan, walxaal lam yasbiqu shay unuusan ka hormarin. Wa huwa yasbiqu bixadiidi albasmalati buu ku rumoobahayaa, lianna wax ka horreeyey ma jiro. Bismi illaahi araxmaan raxiim isyadun baa ugu horreysay. Walidaafiyuna waa tahay maa taqadama wa huwa meeshaas waa taalle eh, wowdu ma fiicna. Walidaafiyuna huwa maa taqadama waa la dhihi karaa, laakiin wowdu ma jirto. Huwa maa taqadama, wixii hormaro weeyaan, amaama almaqsuudi, wa in sabaqahu shay-un, shaybaha ka hormaray. Haddaad walidaafiyuna maa taqadama haddaad dhahdan ood huwada iskaga tagtaan waad heli kartaa.
Wain sabaqahu shayun, shaybaha ka hormaray. Wa huwa yasduqu bixadiidi alxamdalati buu ku rumoobahayaa, xadiidka xamdalada ayuu ku rumoobahayaa. Intaa sheekh saasaan isaga waa iska gool weeyaan. Uma asalaatu calaa khayri lwaraa wacalaa sadaatina aalihi wa saxbihi alfudala, wabacdu falficlu man yuxkim tasarufahu yaxuz min allugati alabwaaba wasubula. Sheekhu, waxaa jirta Ilaahay xamdigiisu waa waajib, liannahu khalaqak, sawaak, facadalak fi axsani suurat, fi axsani waa tahay, waa sidaa. Mida kaleeto waa tahay warakabaka, waa tahay alcaqla walbasara kula nicam. Marka hadday sidaa tahay, wajacalaka min almu'miniin, wawafaqaka lilcilm, ya Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku xamdino waajib weeyaan. Taasi markaa ku noqonaysa. Mida kale, waxaa xamdiga mutay, isagana ammaanta mutay, waasidada oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, alwaasidatu alcudma ayaa mutay. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisana loogu xijisiiyey. Culimmaduna sida salafka waatay, culimmadu inta badanba inay basmalada intay la yimaadaan Ilaahay ay ku xamdiyaan, nabigana ay ku salliyaan calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiiyo saxaabada, sidaa weeyaan. Weliba waxay dhahaan intaan ruuxii la yimaado waxaa ka dambeeya maqbuul buu noqonayaa. Xataa ducada markaad Ilaahay aad baryayso inaad intaa ka horreysiisaa doona. Marka waa sidaa weeyaan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu salligiisi ku xijisiiyey, iyadana way noqonaysaa imtithaalan liamri illaahi, Ilaahay amarkiisa oo la fartoomayo. Waa maxay? Ilaahay wuxuu yihi: in Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Haddaad nabiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam, Ilahay amarkiisii baad fulinaysaa, waa kow. Midda labaad waxaa weeyaan waxiyaazatan lilfadiila. Nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu markuu Jibriil usoo warinaya xadiidkii wuxuu yidhi: ruuxii hal mar kugu salliya, Ilaahay 10 jeer buu ku salliya. Nabiguna sidaas yidhi: salla calaya sala Allahu biha cashra. Ruuxii nabiga hal mar salaama, isagana waa tahay 10 jeer buu Ilaahay salaamaya subxana wa tacaala. Waa saas. Iyadana waa tahay fadiilada in la xiyaaseeyo, taasna iyadana ku noqonaysa. Marka sheekhu waxaa fiicnayd baa laleeyahay inuu la yimaado tasliimkiina, laakiin sheekhu lama imaanin. Saasay markaa ku noqonaysa. Xagga dambe uu kala iman doonaayo, uma salaatu waa tahay tasliimun yuqaarinuhaa buu dhihi doonaa, xagga dambe inaga dhihi doonaa, laakiin xaggan hore lama imaanin. Taasi markaa ku noqonaysa. In lala wada yimaadaa fiican. Sheekhu wuxuu uga tegaynaa mindhaale waa tahay, hadduu dooni waa tahay nadmiga ku cidhiidhiyo. Salaaddu waa ism master sideedaba. Masderkii caadiga ah waxaa loola imaan waayey shay xun buu fahansiinhayaa. Sallaa masderkeedu tasliyatan weeyaan, tasliyaduna gubitaan bay noqonaysaa, waa tasliyatu jaxiim siduu Ilahay. Markaasaa sheekheennu wuxuu yidhi: uma salaatu naxariis calaa khayrilwaraa, khalqiga midka ugu khayr badnaa dushiisa Allaha yeelo. Khayrulwaraha nabigeena calayhi salaatu wasalaam biismihi inuu sheegay khayrulwaraa ayuu kaga kaaftoomay, makhluuqa ka ugu khayr badan. Khayrku waa ismu tafdiiloo asalkiisa akhyar buu ahaa. Akhyar markuu ahaa ayaa waa tahay ya-da xarakadeedii baa la qaaday, markaasaa khaadii reebanayd baa la saaray, markaasaa hamsadii iska dhaxay. Khayr weeyaan. Marka haddii ay sida ay tahay, midka makhluuqa ugu khayr badan waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cid kula gargoortami kartana sifadaa iyadaa ma jirtaa. Welidaa sidaa awgeed buu kaga kaaftoomay waa tahay magaciisii inuu saraxatan u sheego. Uma salaatu naxariis calaa khayr lwaraa, khalqiga midka ugu khayr badanaa dushiisa Allaha yeelo. Markaasuu itibaac sameeyey oo ya wa calaa saadaatina, saadadeedeena dusheenada Allaha yeelay. Sheekhu wuxoogay calaa saadatil umma baa ka fiicnaan lahayd baa dheh. Sheekhu yar ducada meeshaa yar gaar buu ka dhigay baa layidhi. Oo dee sheekhii waa tahay Maxamed bin Maalik, dee saadadiisii intii kasii horreysayn bay noqonaysaa. Marka waa sidaa weeyaan. Wa calaa saadaatina, saadadana dusheedana Allaha yeelo. Calaa saadaatina, saadadana dusheeda Allaha yeelo. Aalihi wa saxbihi, aalihi inaad ku bayaamiso waad heli kartaa. Maxaa yeelay saadadeena ugu waaweyn waa aalu beyti rasuulillaahi iyo saxaabadii weeyaan.
Marka saasay bayaan kuu noqonaysa. Wa calaa saadaatina Allah yeelo aalihi ahaa saadadaas, nabiga aalkiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo wa saxbihi nabiga saxaabadiisi waa tahay ahaa aalkii asxaabtii alfudalaa ee faadiliinta ah. Saasaana fiican oo saadadeenna ugu sarraysa inay kuwa yihiin. Waad ka bedeli kartaa wa calaa saadaatina Allah yeelo, aalihi allaha yeelo, waa saas waad ka bedeli kartaa, iyo wa saxbihi asxaabtiisa Allah yeelo. Labada icraab waad mari kartaa. Inay aalka lagu saliyo way ku soo aroortay naskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna fa bilqiyaasi weeyaan. Midda kale, saxaabadu iyo aalku waxbay ku kala bedelan yihiin. Aalka nabigu xataa kuwa eega inala jooga way soo galahayaan ducada, kuwan hadda inala joogaa soo galay, kuwa dhalan doonaa soo galay. Laakiin saxaabadu intay nabiga la zamadantay un calayhi salaatu wasalaam la kulantay, iimaan kula kulantay, iimaan ku dhimatay bay ku dhacaysaa. Marka ma kuwaasaaba ka fadli badan oo nabiga la soctamo ee la saaxiiba e ninka hadda jooga maxaa looga horreysiiyey? Lamu shamlin hayaae saxaabada haddii lagu yidhaahdo nas baa kusoo arooray. Marka naskaa la ilaalinhayaa. Masaladan oo saxaabada iyagana waa tahay lagu salliga la raacinhayo, waa qiyaas bay ka dhiganta, saas ku noqonaysa, taasay ku noqonaysaa. Wabacd, sheekh intaa khudbadii hore ahayd iyaga maxalushaadkii la gudagelaya. Wabacd, mabaaxith waa tahay waxay ugu ku tacalluqday dhahaan ilaa 9 aha. Bacdigeed haddaan ka taabana waxaa ka mid aha wowdaasu maxay tahay, icraabkeedu muxuu yahay, maxalkeedu muxuu yahay, icraabkeedu muxuu yahay, yaa markii hore oo la yimid, xukunkeedu muxuu yahay, inahaasaa ka mid ah. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ninka waa tahay musanifka looga baahan yahay ilaa 8 shay oo basmaladii baa ka mid oo, xamdigii baa ka mid oo, salaadkii baa ka mid aho, shahaateynkii baa ka mid aho, wabacdu baa ka mid aho, ama amaa bacdu baa ka mid aho, tasmiyatulkitaab baa ka mid aho, waa tahay tasmiyatu nafsii baa ka mid aho. Sheekhu halkan labadaa midna kuma samayn, laakiin xagga khulaasada uu ku sameeyey oo inay alfiye tahay xaggaa uu ku sheegay. Midda kaleete wuxuu ku sheegay oo kaleete qaala Maxamed ibnu qaala Maxamed ibnu huwa ibnu Malikin Axmedu Rabbillah غeyr Malik, waa saasuu ku sheegay. Laakiin tasmiyatu halkan muu ka tegey, tasmiyadiisii iyo tasmiyatulkitaab labada uu ka tegey. Taas markaa ku noqonaysaa baraacat istihlaal baa ka mid ah. Marka sideeddaas shay oo marka ninka musanifka looga baahan yahay ayay markaa ka mid tahay. Marka waa bacdu wowda haddaynu ka waxayno laba arrimood mid un weeyaan. Wowdu inay amaa ka bedel tahay, amaa bacdu midaasuna nabigeenu calayhi salaatu wasalaam la imaan jiray risaalooyinka markuu qorahayo khudbooyinkiisi iyo amaa bacdu buu la imaan jiray. Taa haddii la yidhaahdo marka falficlu fa'daasu raabidatu fii jawaabi shardin weeyaanoo ismu shardigii iyo ficlu shardigii oo meesha ka go-an ayay marka jawaab u noqonaysaa jumladaas. Amaa ka mahma yakun min shayin wafaa litilwi tilwiha wujuuban ulifa, saasuu dhihi doonaa insha allahu tacaala. Isla ina maaligana khulaasada saa ku dhaha. Haddii wowda xarfu cadaf laga dhigana waa la heli karaa. Xarfu cadaf haddii laga dhigo wa aquulu saasoo kale lasoo gelinaya. Wa aquulu waxaan dhahayaa bacda maa taqadama, saasay ku noqonaysaa bacdu bacda maa taqadama, saasoo kale ku noqonaysaa. Marka cadfu qisatin calaa qisatin bay noqonaysaa, laakiin wax munaasaba dhexdooda kama dhexayso. Bacdudana icraabkeeda haddii la yidhaahdo afar xaalaa ku bannaan insha allahu, hadda kusii mashquuli mayno. Hal xaalo waa mamniyo, marka mudaaf ilayhiga la gooyo macnihiisana la niyoodo, waa halkaa xaalo. Halkii xaala buu marka sheekhu inoo dhigay. Hadduu mudaaf ilayhigu joogo bacdahuba la yidhahdo waa mucrab. Haddii mudaaf ilayhigii la gooyo lafdigiisina la niyeysan yahayna isagana waa mucraba, bacdan baa la dhahaya. Wa acrabu nasban muxuu dhihi jira qabla wa min bacdi qad dukira, taasaan khulaasadii baa rabay. Wa acrabu nasban idaa maa nukira qabla wa min bacdi qad dukira, saas ay marka waa tahay bacdan baa la iska dhihi ama ma ahe e waxaan ku idhi lafdigiisi waa la gooyey, macnihii lama niyeysnaya, lafdigii baa la niyeysan yahay, bacdan baa la dhihi kaana mudaaf ilaygi isagu joogo. Haddii mudaaf ilaygi geliyo lafdigii macnana aan la niyeysan, markaan kuu sheegi wayaan bacdan la iska dhahay. Saddexaas ku noqonaysa, xukumkeeduna waa sunna.
Maxalkeeduna waxaa weeyaan alintiqaalu min usluubin ilaa usluubin aakhar, maxalkeedu halkaasu dhacaa. Inaa waxba ku mashquulin. Wabacdu, intaa dabadeed, waxa ugu horeeya ku hadlay baa ka mid a mabaaxiteeda oo sida xooga badan fadaawuudu aqrabu. Markii la tirinhayay fadaawuudu aqrab wa kaanat lahu fasla alkhitaab, fasalkhitaabna way u ahayd saas in ruuxu ugu horeeya ku hadlay inuu nabiyullahi Daawuud ah, taasay ku waxaysa. Falficlu man yuxkim tasarufahu yaxuz min alluqati alabwaabu wasubula. Falficlu daasay waxay dhahaan baxthi qaacidada sarfiyada la yidhahda halkaa ka baxda. Waxay dhahaan kalaamka carbeed saddex uu ka kooban yahay: imaa ismun inuu yahay, inuu ficil yahay, inuu xaraf yahay. Xarafku labuu qaybsadaa, xuruufulmacaani iyo xuruufulmabaani, oo midna sarfi isagu shuqul kumale. Waa kaynu soo maraynay bismida markaan ka hadlayay ba'deedii, xarfun washibhu min asarfi lberi wamaa siwahuma bitasrifin xari, waa kaynu soo maraynay. Qaayada xaggaa isaga dhig. Waxaa kuu soo hadhay ficilkii mutasarif iyo jaamid baad u qaybinaysaa. Jaamidku waa sida nicmo iyo biise iyo leyse iyo casaa iyo kuwayabahaas kuu noqon hayaa, kuwaasu iyaguna sarfiga waxyaabihii loo dejiye ka mid. Ficilka mutasarifkaa kuu soo hadhay. Alficlu waxay ku dhacaysana waa ficilka mutasarifka. Ismigii baad u soo qaybsamaysaa, iyaad soo galaysaa. Ismigu waxaad u qaybinaysaa mutamakin iyo hayru mutamakin. Qayb mutamakin bimacnaa mucrab, hayru mutamakin ama maxaad u qaybisaa mushtaq iyo jaamid u qayb. Saas markaa ku noqonaysa. Mushtaq iyo jaamid baad u qaybseen, yaad u qaybinaysaa. Mushtaqa dhammaantiiba waa tahay sarfiga ayaa lagaga hadlahaya. Baabu abniyati asmaa alfaaciliina walmafcuuliina insha Allahu tacaala yuu noogu sheegi doonaa, isagana halkaa dhigo. Jaamidkii baad u qaybinaysaa oo ismu cayn iyo ismu macnaad u qaybinaysaa, wax la arkahayo wax magac u aha iyo waxaan la arkaynin. Waa sidii eega juluuska iyo qiraa'ada, istimaaca, wax la arkahaya ma aha, laakiin waa sifa ku sugan. Marka ismu cayntu iyadana nax waa laga hadlaya, xagga isaga kaxe. Ismu macnahaas oo masderka ka kooban way marka iyagana sarfiga lagaga hadlahayaa. Marka sheekheenu marka uu leeyahay wabacdu falficlu, ficilkaasaa soo wada laasimsanhayaa leeyahy, oo ficilku see ku laasimsanhayaa? Masderku waa asalkiisi oo mushtaqu minhugiisii ah. Xagga waa tahay ismiga faacil iyo ismiga mafcuulle isaga ayaa xagga tasarufaan uga yimaadaan. Marka falficlu daasaaba yaaba shaamil ahooba waa tahay wixii o dhan kuu shamlinaysa, taasi markaa kuu noqonaysa. Markaasaa wuxuu ku yihi wabacdu. Meejanna waxaa laga qaadanaya baraacat listilaal wax la yidhahdo, meesha fanniga wax laga gudagalahayo waa sidaa. Eeg haddaad doonto inaad khudbo soo jeediso, ya marka hore waad ka waxaysan kartaayo alxamdu lilaahida horeba ya waa tahay waad kusii caddayn kartaa, wabacdudanna waad gelin kartaa. Awalu khudbati kama la rabaa maa yadullu cala almaqsuud. Markayga ficilkaa ka mid ahaa man yuxkim ruuxii suga tasarufahu gadgadoonkiisa, tasarufkaasaa kelimatu waa tahay fanni sarfi in meesha laga gudagalahayo yaa ku tusinaysa. Man yuxkim ruuxii suga tasarufahu gadgadoonkiisa, ficilkaa gadgadoonkiisa, yaxuz wuxuu koobahayaa min aluqati luqada carbeed al abwaaba albaabada looga galo iyo wasubula waddooyinka loo soo qaado. Sheekhu marka uu sidan inala leeyahay waxaa weeyaan ficilkaas ruuxii suga waa tahay gadgadoonkiisa wuxuu koobahayaa luqada carbeed albaabada looga galo iyo waddooyinka loo qaado. Sheekhu halkaas wuxuu kuu yar ishaarahayaa, sheekhu jirtaa wuxuu kuu yar ishaaraya waxaa weeyaan luqada carbeed wax kooba ma jiraan bay dhahaan ilaa nebiyun mooye. Xataa Imaamu Sibaweyhi kitaabkiisa Alkitaab la yidhaahdo badan buu ku ururiyey, laakiin haddana ma dhici karto in luqo dhammaanteed la koobo ilaa nebiyun mooyeen. Wacallama Aadama alasmaa, sida uu Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala, iyo ambiyada mooyeen ma waxayna. Marka waxay ka dhigan tahay adigu albaabkeediina waad helaysaa, ya waddadaad u qaadi lahaydna waad helaysaa, kusii dhagaagay. Marka waa sidaas ka dhigan tahay. Marka dadku waxay dhahaan meelahan Saddex qaybood buu noqdaa, siduu sheekhan shaarixeenaba si fiican noogu tafsiirin doono. Inuu ruuxu noqdo tasriifi. Tasriifi waxaa la yidhaahdaa wuxuu garanayaa facuule mudaariceeda iyo fucul inuu ku iman, ismigeeda faacil ee facl iyo ficiil inuu ku imanhayo, masdarkiisuna facaalatan iyo fucuulatan inuu ku imanhayo. Bacdu mithaal baan soo qaadayna. Awsaanteeda laftigeeda wuu hayaa, laakiin macnahooda ma garanhayo ka dhigan tahay, ama ma ahees intaasunbuba la fadhiyaaba. Tasriifi baa la yidhahdaa. Luqawi baa isagana jira. Kan waxaan dhahaynaa intaa gedgedintan buu yaqaana. Luqawi baa jiro oo wax la yidhaahdo cilmu luqa jira oo kutubu luqa ay dhigaan. Mawaadii cilmu luqadii buu soo ururiyey, mithaaladii binaqli culimu ka soo bartay, walmudaalacati kitaabta soo mudaalacaysta, waa la fadhiyaa, laakiin dhan ooma dhaqaaji karo, mutasarif ma haysto. Labadaa nin waa laba nin oo mid walba ka jaban tahay. Waxaana sii daran baa la yidhi midkan uu luqada ula fadhiya, luqadan xataa uu la fadhiya macnaheeda yaqaana, weligeed waa tahay dhadhankeeda iyo macaankeeda ma helaayo. Marka wuxuu kuu rabaa sheekhu iyo xusdaas nin xaa'is la yidhaahdaa jira. Marka ugu horeysa wuxuu baranhayaa tasriifkaasuu baranhayaa. Marka labaad ee ku xigtana mawaadu cilmi luqati buu raacraacahayaa binaqli walmutaalacati, arab iyagana koobahaya. Ninka xaa'is baa la yidhahdaa, waa ninka uu sheekhu rabo inaad noqoto oo iyo xusdaasa laga faa'iidaysanaya, waa xaa'is weeyaan. Xaa'isnimaduna sida uu sheekhu ugu talagalay waxaa ka heliyey baa la yidhi kitaabkiisii oo uu rabay inuu mukhtasar ka dhigo iyo ugu suuroobi weyday. Oo tasriifkan eega matniga tasriifun baa inoogu yaalla. Tasriifkaa markuu sheego inuu mawaadiina uu sheego oo qiyaaskii iyo shaadkiina uu kala sheego, saasay ahayd munaasabadiisu. Markay sidaa ay ahayd ayaa kitaabkaa ka heliyey. Markaasaa wuxuu sameeyey intii shaadkaydunbu inoo sheegi doonaa matniga. Marka qiyaaskiina calaa kutubuluqati buu ugu xawaaleeyey. Marka hadda eega waddada la rabo ijaadada inaad qaadda lagaa rabo, taasi markaa ku noqonaysaa. Wuu dhigaa eega kan baxru kabiirka ayaa dhigahaya ilaa 2000 ayay dhan tahay awsaanta mujaradku. Faclalada ugu horeysa waa tahay 100, faculo iyadana 100, facilo oo ku xigta waa tahay 300 iyo wax. Kuwa kale iyadoo facalaa laandheero ahoo faculo muctalfaa'i bilwaawi ah waa qeyb, iyadoo muctalcayni bilyaai ama bilwaawi ah, ama muctallaami bilyaai bilwaawi ah, facala xalqigii sidaas aynu galaynaya u kala soconaysaa ilaa 2000 ayay gaadhaysaa. Marka hadda kutubtaasa inoo dhigay wuxuu rabo sheekheenu xaa'iska aad ku noqonayso. Tan sheekhu matnigii uu inoo sheegayna waan baranaynaa, taana ihtimaam baan siinaynaa. Markaasaad mana noqonaysaa nin aan nina ka daba hadlin baad noqonaysaa. Waxay dhahaan ninkii intaa isla waxeeya kama tago ilaa yafuutu ilaa gariib lwaxshi, shay waa tahay ay gariib tahay, waa tahay macnaha helitaankiisa mooyin kama fakaday dhahaan. Marka waa sidaa weeye, marka waa sidaas. Wa bacdu intaa bacdigeed, falficlu ficilkii man yuxkim ruuxii suga tasarufahu gadgadoonkiisa iyo xus wuxuu koobahayaa min aluqati luqada carbeed al abwaaba albaabadii looga geli lahaa wasuula wadooyinkii loo qaadi lahaa. Asalaatu ismu masdarin oo lisalla weeyaan, wahiya idaa kaanat min Allaahi alraxmatu weeyaan, wa min almalaa'ikatina alistikfaaru weeyaan, wa min alcibaadina adducaau weeyaan. Aal asluhu ahal weeyaan, ubdilat ilhaau hamzatan uma ubdilat ilhamzatu alifan fasaara aal buu noqday. Qolyo kaleetana awal buu asalkiisu ahaa bay leeyihiin. Kan waa cibaaradan siba wey baa iska yaa waliba marayn. Waata culimada qaarkeedna awal buu ahaa. Awal markuu ahaa wowdin ba ahaa unbaa loo bedelaya idaa taxaraka xarfu cilati wanfatax maa qablahu qulibat ilcilatu alifan fasaara aal, saasuu markaa ku noqonaya. Waxaan lagu waxaynayaa taskiirteedii baa la maqlay oo uwey lagu keenayo, kuwana waxay leeyihin taskiirtii uhey lagu keenayo ayaanu aragnay. Marka ashyaadana shayga asalkiisana kuwaasaa u celiya ka dhigan tahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi deedna wainamaa ubdilat alhaa waa la bedelay hamzatan tawasulan gaadhitaan liqalbihaa gedinteeda alifan lagu gaadho, fasaara aal buu noqday. Waa tahay wa aal lahu arbacatu maraatiba baa u sugnaatay. Maqaamu dacwa waa midka hadda eega waa tahay loo jeedo.
Aalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee Bani Haashim iyo Bani Mutalib ah, kaasi waa sharci baa la yidhaahdaa. Laakiin iga kan maqaamu dacwadu wax allaala wixii waa tahay thaqaleynkay ku dhacaysaa ba ka dhigantay ummatu dacwa. Maqaamu dacwati wahuwa yaqacu calaa thaqalayn, waa wixii nabiga loo diray calayhi salaatu wasalaam, waalu nabiy. Maqaamu ducaai wahuwa yaqacu calaa ummati alijaaba, ummaddii nabiga soo ajiibtay xataa cusaadeeda way ku dhacaysa. Wa maqaamu zakaati wahuwa yaqacu calaa Bani Haashim wa Bani Mutalib. Wa maqaamu lmadxi wahuwa yaqacu calaa kulli taqiyin wa taqiyatin bih. Wa saxbu jamcu saaxibin wa saxaabiyuna man laqiya nabiya, nabiga ruux la kulmay bacda bicatihi ama bacda bachihi, soo saaridiisa, fii xayaatina kula kulmay, wa aamana dhintay, wa aamana rumeeyey, wamaata musliman, wamaatana dhintay musliman xaaliyi. Intii buu inoo sheegaya, intan kuma istaagayna sheekh, waa iska sharax sharax, waxaan ku istaagayna muhiimadda baan ku istaagayna. Wa bacdu yajuuzu fiiha arbacatu axwaalin baa ku sugan, halaathatu minha mucrabatun, waa intiiba weeyaan, waaxidatu minha mabniyatun, wa halaathatu lmucrabata alawalu idaa udiifa lafdan wa macnan dheh ka bacdahu wa qablahu, athaanina idaa xudifa almudaafu ilayhi walam yunwa lafdan wa macnan, labada midna aan la ka bacdan wa qablan, waa kay ku dhihi jira. Wa acrabu nasban idaa maa nukira qablan wa min bacdi qad dukira, waa ku dhihi doona. Athaalithu idaa xudifa almudaafu ilayhi, marka la xadfayo weeyaan, wanuwiya lafduhu duuna macnaahu, ka min qabli wa min bacdi bikasrin xaalay ku sugan yihiin fiihimaa bilaa tanwiinin, min qabli wa min bacdi kaanama isagoo joogay ka dhiganta. Waalxaalatu almabniyatu idaa xudifa almudaafu ilayhi wanuwiya macnaahu duuna lafdihi ka min qabl wa min bacdi buu kuli markaas. Fahaaka nadman muxiiطan bilmuhimi waqad yaxwi tafaasiila man yastaxdiru ljumala. Marka markii sheekhu muxuu ku leeyahay, markii uu yidhi sheekhu wabacdu falficlu man yuxkim tasarufahu yaxuz min allugati alabwaaba wasubula, ayaa waxaa la yidhi ishtaaqa aalib, daalibkii baa cishqiyey. Markaasaa camal su'aal isagoo soo arooriyeyoo kayfa ataballaqu bidalika, arrinka aad sheegaysa ee tilmaamaysa seen ku gaadhaan xaa'is ku noqda. Marka faadaasu waa faseexa bay ka dhiganta oo su'aal muqadar iyo jawaab u dhacaysaae anaa ku tilmaamaya, fahaa ka qaada bu waa ism ficil. Fahaaka bimacnaa khud qaada nadman, nadmigaasoo manduuman la taxay dheh, nadmigaasoo muxiidan koobahaya, waa sifatun limaxduufin baynu ka dhigan tahay. Nadmigaasoo muxiidan koobahaya bilmuhimi, inta muhimka ah. Bilmuhimi waxa uu ku leeyahay kitaabku inuusan sarfi oo dhan wada koobaynin ayaad markaa meesha ka garanaysaa. Sheekhuna waxaas dhahdaa meeshan wuxuu aada ugu bambaxay, wuxuu ku sheegi doonaa, wuxuu ka tegi doonaa kitaabka dambeete, wuxuu halkan kaga tegina kitaabka dambe uu aada ugu bambixi doonaa, saasay ku noqonaysaa. Nadmigaasoo muxiidan koobahaya bilmuhimi, muhimka. Waqad yaxwi waxaa koobahaya atafaasiila, tafaasiil alkalaami, man aladii ka yastaxdiru xaadirsada aljumala. Jumal iyo tafaasiil marka la yidhahdo, tafaasiishu waa jusiyaad baa la yidhahda, jumashuna waa kuliyaad. Kuliyaadka waxaa weeyaan maalan facula eega markaynu eega sheegayno, waxaad diyaar xaadirsanaysaa maadigeeda, mudaariceeda, amarkeeda, ee ismigeeda faacil, ismigeeda mafcuul, waa tahay masderkeeda. Markaad inta ay kuu diyaarsan tahay, markaasaad helaysaa tafaasiisha oo inta mawaadeeda oo dhanna inaad tasaariifteeda aad dhagaha ku dhufato. Marka saas 100 mithaal oo kale yay leedahay, taasi markaa kuu noqonaysaa. Sabtii la arkaba waa sidaas. Markaad adigu jumasha iyo kuliyaadka aad haysato, kaasaa koobahayo. Waqad yaxwii waxaa xaqiiqa ahaan u koobay atafaasiila, tafaasiil alkalaami, min aladii ka yastaxdiru aljumla, jumasha xaadirsan. Hadda mintii qawaacid ahayd buu kuu yargalahayaa, inkasta oo wabacdu falficludaasi ku aadan tahay. Yanqasimu kalaamu lcarabi ilaa halaathati aqsaamin: ismin wa ficlin wa xarfin. Waa tahay falxarfu qismaani weeyaan, xuruufu lmacaani iyo xuruufu lmabaani. Fa xuruufu lmacaani yutakalamu fi naxwi baa lagaga hadlaa, xuruufulmabaanina yutakalamu fi cilmi tajwiid. Falxarfu kulluhu laysa min mawduuci sarfi weeyaan, waa liqowli lmusanifi fi lkhulaasa xarfun wa shibhu min asalfi lberi wamaa siwaahumaa bitasriifin xaali waa sida weeyaan. Xarfun iyo washibhu wixii shabahayay beri'un min asarf, wamaa siwaahumaa xaraf iyo wixii shabahay wixii ka soo hadhayna xarin xaqiiqa ayuu ku yahay bitasriifin. Xarafka waxa shabahay waxaa weeyaan ficilka jaamidkii iyo waa tahay ismiga mabnigii iyo ismiga ismacaynta iyo waxyaabahaas markaa kuu noqonayaa ka dhiganta. Walficluna qismaani weeyaan: mutasarifun wahuwa almushtaq, wagayru mutasarifin wahuwa aljaamid. Fagayru mutasarifi midka tasarufaya gayrkii yutakalamu fi cilmi naxwa, walmutasarifu kulluhu yutakalamu fi cilmi sarfi.
Walismuna qismaani weeyaan: mutamakin wahuwa almucrab, wagayru mutamakin wahuwa almabniy. Waa sida cibaarada markii hore marnay. Fagayru mutamakin yutakalamu fi cilmi naxwi waa laga hadlaya, waa mabnigii. Walmutamakinu qismaani weeyaan: mushtaqun wajaamidun. Falmushtaqu kulluhu yutakalamu fi cilmi sarfi baa laga hadlaya. Waljaamiduna qismaani weeyaan: ismu cayna wa ismu macnan. Ismu macnan meeja macnay baa loo dhigaya, ya baa la qoraya, aliftaas ma sax maaha. Labadaasuu noqonayaa. Fa ismulcayni yutakalamu waxaa laga hadlayaa fi cilmi naxwi, wa ismulmacnaana kulluhu dhammaantay yutakalamu fi cilmi sarf baa laga hadlaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi: famawduucu fani sarfi halaatatun weeyaan: alficlu almutasarif walismu almushtaq wa ismu lmacnaa. Falficlu muuna ku wada ishaaray oo waxay ka dhigan tahay falficlu xagga masderka mushtaqu minhugiisii wuu usoo laasimsanhayaa. Kanna waxaa la yidhaahdaa ismiga faacil iyo ismiga mafcuula waa ficilka wixii macnihiisa lahaa ee camalkiisa qabanayay. Sheekhu halkaas waa tahay yuu ku wada oofsaday ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan intaasoo dhan. Markaasaa wuxuu ku dhahayaa ficilka mutasarifka ayaa shan qaybood noqonaya. Shantan waxay gogoldhig u tahay baabu amniyat lficli mujaradi wa tasaariifi, waxa lagaga hadlahayo weeyaan iyo gogoldhig u tahay. Walficlu ficilka almutasarifu khamsatu aqsaamin weeyaan: maadin wa mudaaricun wa amrun, taasuu markaa ku noqonaya, wa mujaradun wa masiidun wa musama wa majhuulun wa saxiixun wa muctalun wa mudaacafun wa mahmuuzun wa ulxiqa bilmucadda walaazim baa la haleeshiiyaa. Marka markii sidan lagu leeyahay waa shan qaybood, maadin iyo wa mudaaricun iyo wa amrun hal mid qayb ka soo qaado saddexdaas, wa mujaradun wa masiidunna hal meel ka soo qaado, wa musama wa majhuulunna waa tahay waxaad ka soo qaadanaysaa mid, wa saxiixun wa muctalunna meel ka soo qaado, mudaacafun wa mahmuuzunna meel ka soo qaado. Marka qayb qismo lixaad baa la haleeshiyaa, walxiqa bilmucadda wallaazim, taan iyadana waa la iska haleeshiya. Marka lixdaas ma dhaafo ficilku, waa tahay qismadiisu ma dhaafto. Marka aynan dhaafin ee intaa aynan dhaafin ayaa markaa wuxuu sheekheenu kuu sheegayaa taa dambe usii wixii tahay oo waxa meesha lagaga hadli doono iyo wixii dib lagaga hadli doono isaa kuusoo bandhigi doono. Wannaasu fi hada alfani halaathatu aqsaamin: tasriifiyun wa lugawiyun waxaa'izun dheh. Fatasriifiyu huwa man carafa alabniyata, dhismaha wuu bartay, walawsaana alaqsiyatana wuu bartay, awsaanta qiyaaska iyo kuwa shaadkana raaciyo. Kamanba weeyaan yaclamu wuxuu garanayaa maalan ana mudaarica faculaa madmuumun cayni inuu yahay, ama waxaa iska dhahdaa ana mudaarica faculaa madmuumal cayni xaal iyo cayntiisa mid la goday, ya'ti inuu imaanaya calaa wasni yafculu bidami lcayn, naxwu karuma yakrumu. Wa ana qiyaasa ismi faacilin oo minhu xaggiisa ka adayna calaa wasni faclin iyo wafciilin inuu kusoo yahay, ka sacbin wa kariimin. Wa ana qiyaasa masdarihina facaalatan maya facaalatun dheh, wa ana qiyaasa masdarihina facaalatun iyo wafcuulatun inuu yahay, ilaan khabarkiibu ku yahay naar. Wadalika shajaacatin iyo wasuhuulatin weeye wagayru dalik. Ninka sidaa bartay waa tasriifi baa la yidhahda, laakiin luqadii kaleeta ma uu hayo. Walugawiy, lugawiga midka la yidhahdana huwa man weeyaan carafa gartay mawaada cilmi luqati, cilmu luqaha mithaaladiisii. Mawaadda waxaa looga jeedaa mithaalada looga jeedaa ba ka dhigan tahay. Binaqli soo raritaan can ilculamaai uu ka soo raray iyo walmudaalacati mudaalaco isuu mudaalacaystay. Walaa yacrifu laakiinse ma garanaya alamniyata dhismayaalka iyo walawsaana alaqsiyata allatii taasoo yaruddu dheh, yaruddu uu celinhayo bihaa awsaantaas aqsiyada kula nawcin ilaa nawci ugu celinhayo ma garanayo. Waa laba ninoo kala taagan, ninka labadaa isku darsaday weya ninka lagu rabo inaad noqoto. Walxaa'izu man carafa alabniyata iyo walawsaana alaqsiyata uma tatabaca mawaada cilmi luqati binaqli can culamaai uu ka soo raray iyo walmudaalacati fiirfiirsasho. Weliya ashaara almusanifu biqowlihi wabacdu falficlu man yuxkim tasarufahu ila aakhirihi. Xaa'isku kuu sheegahaya sheekhu kaasuu kuu noqonayaabay ka dhigan tahay. Baabu abniyati alficli lmujaradi wa tasaariifihi. Waxyar baan ku dhufanaynaa insha Allahu tacaala. Meeshan wuxuu kaga gudagalahayaa ficilkii oo shantii qaybood uu ka koobnaa. Ficilka maadiga ahaa, maadi marka la yidhahdo amar iyo mudaaric baa kaa baxay, ku imaan doonaan insha Allahu tacaala. Ee mujaradka ahaa maxaa kaa baxay? Masiid baabkiisi uu kugu imaan. Ee musamaha ahaa, musama markaan ku maxaa kaa baxay? Majhuul ku imaan doonaa baabkiisi. Ya maxaan idhi eega saddex qaybood soo maha, kaasaa meesha laga hadlaya. Ama mahmuus iyo mudaacaf waa isdhex orod, ninkii qaybtii la arka uu dhex hortaayaan.
Laakiin muhiimaddu waa sidaa ficilka maadiga ahaa ee mujaradka ahaa ee musamaha ahaa, saddexdaas u guntan yahay. Baabu abniyati lficli lmujarad wa tasaariifihi. Marka intan waxaynu ka yar hadlaynaa insha Allahu tacaala abniyada, abniyat lficli marka la dhahayo sheekhaaguba wuu kuu sheegi doonaa ya, laakiin mar baan carabka marinayna, markaas u sharaxno mar baan carabka marinayna insha Allah. Waa intaan aan sharaxayno ba kuu dhigi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Ficilka waa la dhisahayaa, saddex baa lagu dhisahayaa. Cillada loogu dhisahaya waxaa weeyaan sida asalka ahaa kelimada carabiga ahaa xaraf hadalka lagu bilowdo, mid lagu joojiyo oo lagu istaago iyo mid u dhexdhexeeya waa inuu yahay. Sheekhu beriguna beri jiray wuxuu dhihi jiray aqalka sarfigu markuu sidaa ama biyadii u istaagayso aqalka Soomaaliga ile gurigaa dhisan jirnay Soomaali unbuu ahaa, kaana waa kulatoo buu dhihi jiray sheekhu. Hadda yaa ega garan raggii waa tahay baadiyihii yaa waayo aan garanaynin baaba jire. Marka ugu horeysa maxaa la joojiyaa? Ma udubkaa la joojiyaa mise dhigdhaxal? Ya dhigdhaxada la joojin mise udubka marka ugu horeysa? Rag waa ayaa hadda midaa joojisaba haddana udubkaa lagu xijisiinaya, waa la isku xidhi, afgudubtaa lagu xidhahayaa dhag saasay dheh. Wixii dambateeda waa kusii hagaay, aqalku waa taagan yahay, si dhamaystiran weeyaan. Marka sidaa weeyaan, marka waa sidaa, waa in kelimada carabiga asalkeedu waa in weeyaan xarf hadalka lagu bilowdo, mid lagu joogsado, mid waasida, waa intaa in la helo weeyaan. Markuu sidaa yahay istilaax bay samaysteen sheekh, walaa mashaaxata cala alistilaax. Istilaaxana waa tahay wax dhiba male hadduusan wax diinta islaam ka hor imaanayo usan ahayn. Waxay dhaheen ka hore maxaan u bixinaa? Waan walqalaynaa. Soo ilmaha lama walqali jirin, fa aan dhahna way dhaheen, wuxuu doonaa laga cabiro xurufulijaa'i 28-kii wuxuu dooni ha noqdee, kaa ugu horreeya fa baa la yidhaahdaa, saasa loogu walqalay, fada magacaas ugu yidhi. Ka ku xigana maxaan dhahaynaa? Cayn. Wuxuu dooni ha ahaadee waa tahay cayn baa isagana la yidhahda, waa saas. Ya ka ku xigana maxaa dhaha? Waa laam, waa laam, saasay ku dhisay. Dhismihii hadduusan dhammaystirinna laamtiina lasoo celceliyay dheheen, bes halkaasu ku egyahay walqalka, halkaas ku waxayaa laamku ma soo kii khulaasadu ku dhahayo wadaacif ilaama idaa aslun baqi qaraa'i jacfarin waqaafi fustuqin markuu dhahaya. Marka waa sidaas weeyaan, laamtun baa lasoo celcelinhayaa bay ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan, marka waa sidaa weeyaan. Marka walqalkaasay samaysteen, marka maxay ku doorteen baa laleeyahay? Laba arrimood mid walba way ku doorteen, waa mukhtaar buu yahay. Labada arrimood ee mukhtaarka ugu noqonaya waxay ku noqonaysaa, waxaa laleeyahay makhaarij ulxuruuf saddex bay ka soo baxdaa, saddexdii bas way soo geliyo, inuu xalqi yahay ama inuu yahay lisaani ama inuu shafawi yahay. Waka saddexdiiba way ka kooban yihiin. Midda kale waxaa la yidhi ama ficlun iska dhe, ficlun iska dhe, adu waxaad dhahdaa ficlun iska dhe. Ficlun markii la yidhaahdo koob ayaa baa laleeyahay, kullu ficlin xadathun walaa cagsa bay dhahaa. Horta waxaa xadadka la yidhahdaa sarfigu kama baxo sidiisaba, oo fiiri masderkii waa xadath, ficilkii xadath baa ka mid a zamaanba ha weheliye, kii ismigii faacil iyo ismigii mafcuul iyo waata ismigii mushtaqa laftigiisii xadath buu wataa, iyo mutasifkii midkii ama kii lagu dul ridayo, waa saasay ku noqonaysa. Aan faacilkii samayn hadduu ism faacil haddii kale mafcuulkiina ku dul dhacay. Marka waxay dhahaan ficil xadath dhammaantii ficil ma noqdo, oo ma dhihi kartid kullu ficlin xadathun, waa sax, waa run, laakiin ma dhihi kartid kullu xadathin ficlun, laanna maxaa yeelay masderkii waa xadath, ma ficil lama ah, saasay ku noqonaysa. Marka faa'iidada kalea ku jirto oo ficilku waa tahay kullu ficlin xadathun weeyaan, marka waa shaamil ba ka dhigan tahay, waa sidaa weeyaan qadiyadii, ama waa tahay sarfiga wixii la dhihi jiray oo dhan buu marka shamlin hayaaba iyadana ku noqonaysa. Marka sidaa awgeed ayaa markaa loo doortay ka dhigan tahay. Marka maxay ka dhigan tahay? Abniyatu weeya, abniyatu lficil waan dhisna hadda intaa waa.
Almujarad marka la yidhaahdo, mujarad maxaa la yidhaahdaa? Maa xuruufu kullaha usuul, waxay xuruuftiisa dhammaanteed asal tahay weeyaan. Asal waxaa la yidhahdaa waxaan marnaba la waayi karin ilaa licilatin tasriifiyatin mooyeen, waxaan marnaba la waayi karin ilaa cilo tasriifiya inay ku qumto mooyeen. Waxay dhahaanna maa xudifa licilatin tasriifiyatin ka haabitin bay dhahaan. Wixii cilo tasriifiya loo gooyo darteedna wax jooga ayuu la mid yahay, ya wax jooga ayuu la mid yahay. Marka halka xaala mooyaan waa tahay asalku waa sida maa xuruufu kullaha usuul. Oo eega daraba markaan idhaahno wasankiisa waa facala, bes waa asal. Waxaa lagu gartaa calima haddaan idhahdo wasankiisu waa facila, karuma haddaan idhahdo wasankiisu waa facula, waa saas, waa cayn iyo fa iyo laam. Haddii waa tahay uu batana laamka ba lasoo celcelinhayaa. Welidaas sidaa awgeed haddii wax la xadfana intii soo hadhayn baa lagu hadlahayaa bas. Fiiri eega maxaan ku idhi? Maadin soo faacil ma ah, muxuu asalkiisii maadiyun soo ma ahayn? Waa inaan dhaho fa maxaa go-an faaci, waa saas. Midda kale waxaad ogaan doontaa insha Allahu tacaala miisaankaas wuxuu kugu anfici doonaa marka ziyaadada gaadhno. Ya waqaabil lusuula bidimni ficlin, siduu khulaasad xaggaa kuu leeyahay waxa asalka ahaa ya fa'dii iyo cayntii baad qaabilinaysaa. Wazaa'idun bilafdihi iktufi, zaa'idkana sidiisii baa loo daynaya. Idan markaa asalka garatana waxa zaa'idkaad garanaysaa insha Allah miisaan aan gaari doona wey. Oo ma idan nuqisa min xuruufihi shayun badala macnaahu aw tagayara baa layidhi mujaradki weyn. Maa idaa nuqisa markii la nusqaamiyo min xuruufihi shay-un badala macnaahu, macnihiisi uu burahayo, aw tagayara uu isbedelayo. Waxay dhahaan thulaati ay ku dhacdaa badala macnaahu. Eega daraba wuu garaacay soo ma aha? Bal saddexdeeda xaraf midungo wax macnaa yeelanaysa male. Daadii baad goysay raba, wax macnaa leeda male. Dhexdii baad goysay oo raadihii yaa daba daba dabun haddaad dhihi lahayd kaas isagu waa mudacaf, dab daba waxuu leeyahay macna male. Haddii aad waa tahay daadii goysay oo raba dhahdana macno male. Ow tagayarana waa tahay rubaacigay ku noqon doontaa insha Allahu tacaala. Oo daxrajo eega fiiri, daasha haddaad eega nusqaamisood ka goysa xarajo weeyaan, daxrajo u garaangeliye weeyaan daasha, laakiinse haddaad ka jarto waa tahay xarajo unbay kuu noqonaysa, saasay markaa kuu noqonaysa. Bal insha Allahu halkaasaan weligeediga dhexda naga joogaaye halkaasaan ku joojino. Allah subxana wa tacaala.